Carabta, weliba khaasatan markii loo eego hadalkii uu lahaa Benyamin oo ahaa "Waxaanu leenahay awood, waxaanu bedeleynana maabka." Marka su-aasha jawaabteedu, dadaalkii ay Carabtu sameeyeen iyo wadamada Islaamka iyo Turkiya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, dadaalo dhanka diblomaasiyadda ayaa dowladda Soomaaliya ay waday, waxaana kulamo kala duwan yeeshay Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, ururkiisa Golaha Nabadda, iyo sidoo kale kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddanka Sacuudiga oo ay yeesheen ururka waddamada Islaamka. Dhammaantoodna waxay muujinayaan in ay tahay lama taabtaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa isna dadaal ugu jira sidii aqoonsi ay u heli lahayd Somaliland, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay wargeyska Israa'iil Hayom. Madaxweynaha Somaliland ayaa horey isna u sheegay inay rajeynayaan waddamo kale inay aqoonsadaan Somaliland. Hindiya oo ka mid ah waddamada aadka ugu dhow Israa'iil ayaa dhowaan iyana ku dhawaaqday inay ixtiraamayso madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Midowga Afrika iyo Imaaraadka Carabtuna toddobaadkii hore war wadajir ah oo ay ka soo saareen magaalada Addis Ababa ayaa iyagoona arrimahaasi sidoo kale ay ku caddeeyeen. Haddaba dadaaladan ay waddaa dowladda Soomaaliya intaa ka badan ma la samayn lahaa? Ma ku filan yihiin? Ilaa iyo haddase maxaa la qabtay? Hagaag, haddaba si aynu arrimahan u gorfayno, waxaa qadka magaalada Muqdisho iminka toos ugu jira Professor Shaafici Yuusuf Cumar, waa agaasimaha macadka daraasaadka ee Brilliancy, arrimaha daraasaadka sameeya. Sidoo kale professorku arrimaha caalamka ayuu aad uga faalloodaa. Professor Shaafici, waan ku mahad celinayaa waktigaaga iyo inaad waktina siisay. Waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaad nooga waranto ilaa iyo hadda dadaalada dowladda Soomaaliya ay qaaday ma yihiin kuwa ku filan dadaalkii loo baahnaa? Maxaa yeele dowladda waxay dalbanaysay Israa'iil inay ka laabato aqoonsiga, laakiin Israa'iil way ku adkaysanaysaa aqoonsigaasi, sida hadda macluumaadyada ugu dambeeya ay sheegayaan.
Mahadsanid, mudane Mawlid. Waan salaamayaa dhammaan tiimka HBN iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waa waqti taariikhi ah, muhiim ah, saameyn doona Soomaaliya iyo Africa iyo weliba Carabta, weliba khaasatan markii loo eego hadalkii uu lahaa Benyamin oo ahaa "Waxaanu leenahay awood, waxaanu bedeleynaana maabka." Su-aashu waa tan ugu muhiimsan, waxa weeyaan, ma ku filan tahay diblomaasiyadda ay qaaday dowladda Soomaaliya? May, kuma fillo. Waayo haddaan idhahdo way ku filan tahay, waayo markii horeba waxay ahayd inaan ogaano, maadaama aan wasaaradda arrimaha dibadda aan leenahay, waxay ahayd inaan ogaano ictiraafka inuu maalinkaas inuu dhacayo. Number two, waxay ahayd inaan ogaano inuu wasiirkaas soo degayo. Number three, ninkii la dhoofiyo. Haddana saasoo tahay, khaladaad inkastoo jiro, haa, dadaalkii la sameeyey, mucaarad iyo muxaafid, dal iyo dibad, maamulada oo dhan, pressurekii waxay xoogaa waxay abuurtay alliance ay Soomaaliya u abuurtay, fursad bay u abuurtay. Xataa wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Turkiya ayaa dhahayay, waxay u abuurtay chance, waxay mobilize garaysay, Mawlidow, sidaad og tahay baa African Union oo meel fiican, oo maadaama hadda Djibouti nin ka socda uu joogo, fursad bay noo ahayd. Soomaaliya maadaama UN Security Council ku fadhido, waa fursad oo leverage laga faa'iidaysan karo. Taas kamayna faa'iidaysanin, laakiin waxay xoogaa ka faa'iidaysatay Carabta. Carabta waxay u aragtay Great Israel, Israel weyn, maadaama ay laga baqayo, oo ah macnaheedu Furaat, Ciraaq ilaa Masar. Taasaa marka ayagoo ka cararaya ayaa waxay naga caawisay inay Carabta u arkaan threat. Marka annagu maadaama aan dad iska fadhinahay, dowladdu laga yaabaa inay ku mashquusho doorashada, taas ayaa waxay Carabtii orodkeedii lafteeda wax ku dartay. Ha, markii la yidhahdo Abukar Baallo oo kale, waa nin aad u wanaagsan, laakiin arrimaha dibadda waxaa jiro gaabis, ma qaranayo. Haddana dee ma mucaaradayo, anuu nin mucaarad baan ahay. Markii arrimaha dibad markii la yidhahdo national issue, markii la yidhahdo Soomaali baan ahay. Su-aashaad jawaabteeda waxa weeyaan, xoogaa wax way sameeyeen. Hadda meeshan aad sheegaysay aad bay muhiim u tahay. Ururka Islaamka, Sacuudiga ayaa ugu horeeya. Sacuudiga wuxuu ka cararayaa, isaga iyo Imaaraadka waxay ku biireen BRICS last year January ay ku biireen.
Marka kamayna tegin westigiina, kama tegin kuwana ma aadin, dhexdhexaad bay wadaan, normalizationkii bay wadaan, lacag bay bixinayaan. Marka saas darteed waxay ka cararayeen Israa'iil. Waay Maraykan kama cabsanayaan, UK kama cabsanayaan, aad bay isugu fiican yihiin, xiriir ilaa 100 sana oo weligood la jebin baa jirta. Laakiin Israa'iil xataa ma ahe, waa qaybtan hadda xukumta oo Zionistiga, kuwana markaan la isku halin karin. Saas darteed waxay u arkaan maslaxadda Soomaaliya amnigeeda inuu yahay maslaxadda Carabta ay wada qireen. Marka su-aasha jawaabteedu, dadaalkii ay Carabtu sameeyeen iyo wadamada Islaamka iyo Turkiya markii la eego oo Soomaalida dhaqaajiyey, dowladdanada dhaqaajiyey, iyo Abukar Baallo oo si fiican u dadaalay, diblomaasiya xoogaa yara macquula waanu sameynay. Koobku half buu buuxaa.
Waa garta, waa yahay. Waad sheegtay arrintaasi in dhaqdhaqaaqyo ballaaran la sameeyey oo waddamadii caalamka shirkii ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaasi oo dhan. Laakiin waddamada deriska ah, Etoobiya iyo Kenya oo kale, inkastoo IGAD ay ku jiraan iyo Midowga Africa oo iyagoo bayaana soo saaray, laakiin hadal rasmi ma soo saarin labadaasi wadan. Waa laba wadanoo deris la ah Soomaaliya. Marka halkaasoo kale miyaan la oran karin dowladda dhanka diblomaasiyadda way kaga gaabisay waddamadaasi?
Ha, way ka gaabisay. Hadda madaxweynaha markuu imaanayay waxaa taageeray, Mawlidow, sidaad naga taqaanaba, waxaa taageeray Imaaraadka iyo Kenya. Waa ka xum inaa idhaahdo, laakiin meesha aan maanta joogno waaye. Waxaa la rabay marka maadaama ay saaxiibo ahaayeen inay saaxiibadooda xigsadaan Imaaraadka. Haddana su-aashaad i weydiisay, dadka dhan baa isweydiinaya, waxaa laleeyahay labadii maamul maxay u hadli waayeen? Annagu horta Soomaali baa nahay, taas ma jirto, laakiin labada maamul ajendahooda kuma jirto inay hadda Soomaaliya ay kor ay mataqaanaa yani ay dowlad noqoto, weli waxbaa u laaban Ethiopia. Laakiin inay ictiraafto haddana markaan shacabka la hadlayo lagama yaabo. Gobolka Tigray wuxuu rabaa inuu go'o. Oromo qaybta Ola waxay haystaa dhulka ugu weyn, qaybta Fano waa waxay ku jirtaa baashi. Ninkan waa nin Oromo oo Walaga ka soo jeeda. Ethiopia waa civil war baa ka jira. Waxyaalahan uu sameynayo Eritrean aadaya xaggaas waa nafis siyaasadeed oo wuxuu doonayaa dhibkii gudaha jiray inuu dadka shacabka oo xagga u leexiyo, dadka nationalismka iyo religionkan uu yidhaahdo meel kalaan qabsanaya. Marka hadda lagama baqayo inay ictiraafto Ethiopia, kuma dhici karto, taas waan u sheegaya. Midda kale, Africa oo dhan baa ka baqaysa, laakiin waxay qayb ka yihiin, anigoo ka xun, waa dad jaarkanaga, weliganaga jaarkana ahaanayna. Waxay qayb ka yihiin xoogaa amni darrada iyo isqaqabsiga gudahanaga ay qayb ka yihiin. Waxaasoo dhan ba Ethiopia hadda markii lasoo noqday Ankara Declaration way ficneed oo diblomaasiya biduun xarbi bay ahayd oo markii laga noqonayo MOU-gii oo sanadkii hore. Haddana Ethiopia waxay secure gareysay in ciidamadeeda u joogaan, in diblomaasiyaddii pressurkii uu ka dhaco, laakiin ilaa hadda way ciyaaraysaa doorkeedu, way ciyaaraysaa. Waana ognahay Ethiopia inay samaysto school oo navy aysan lahayn. Waxaad kaloo wada ognahay France inuu tababaro oo wax la wada ogyahay, research intelligence ay qorayaan waayaan, saddex markab oo Ethiopia u gashay, France ay tababarayso. Marka waxay ahayd dowladdu waxaas ayadoo og inay kula xisaabtamto, laakiin waan ka xumahay arrinta markay gaadha doorasho ayay xoogaa madaxweynaha qaranku hadda dhib baan ku jiraa oo awoodda saaraa. Arrintii Madoobe darteed ayaa la galay, kan iga daaya, kanaan idinka daayana. Markay suurtagali waayeen xaggaa loo ortay.
Inkastoo laakiin iyagu ay ku doodaan, yidhahdaan ciidamaha naga jooga Soomaaliya amnigeedii baan ka qayb qaadanaynaa, madaxweynahana dhowr jeer uu yiri waxay naga caawiyaan dhanka ammaanka. Waa yahay, aan ku laabanno arrintan, aan ku laabanno aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland. Hadalkaaga waxaa ka muuqatay in dadaalkan ay wadaan wadamada Carabta, Sacuudiga ugu horeeyo iyo wadamadan kale Turkiga uu ka mid yahay, arrintu inaysan ahayn arrin keliya Soomaalida loogu danaynayo, laakiin ay tahay arrin cabsi gobolka laga qabo Israa'iil. Marka taa ilaa intee bay la eg tahay marka inay guulaystaa, culeyskeeda intee buu la eg yahay?
Haddadan xoogaa ilaa waxaan u malaynayaa idinku laftiin waad baahiseen, Iiraan waatay lahayd anagu waxaanu haddii nala soo weeraro waxaanu toos u weerari doonaa Israa'iil iyo maslaxadda baashi. Taas macnaheedu waxa weeyaan waxaa gelaysa khatar Hormuz Strait-ka oo Iiraan xagga ka mara mudayiqa Hormuz oo 32% global uu maro shipping. Sidoo kale Soomaaliya waa 22% global, dabcan waxyaalahan shidaalka iyo dhaqaalahaas uu mara. Kaas marka waxay khatar gelinaysaa Xuutiyiinta oo hadda dhaaranaya oo u dhaaranaya Soomaaliya ama Soomaaliya isku wada darba u dhaaranaya. Ha, ayaga ayaa daneysanaya, waayo waxay u arkaan amnigooda ayay u arkaan inaa, waayo haddii Israa'iil ay imaado heshiiska ay ku jirto dabcan inay hesho meel oo xarun ciidan, in ay heshiiskii Abraham Accord iyo Falastiiniinta la keenay ayay doon u tahay. Marka waxay arkeen haddii halkaas ay soo degto, ay Israa'iil soo degto, waxay khatar ku tahay amniga Carabta, leanna waxay u socdaa inay duqeyso Yemen, inay isballaariso.
Waxayna toos u sheegeen hadda waxaan bedeli doonaa maabka, waana sababta keentay in xataa Sacuudigu Imaaraadka ku yidhahda may meesha aan nabadeenno. Marka maslaxadooday u arkaan, wadaniyadka ma ahan, maslaxadooday u arkaan. Waad ogtihiin Ethiopia 55 milyan mitir cube ayaa waxay ka heli jirtay biyaha Nileka, 55 milyan mitir cube oo 1959-kii isticmaar ka hor la sameeyey. Saddexdii jeer oo la buuxiyey hoos bay u dhaceen. Masar waxay ku tiirsan tahay 90% biyahan fresh waterka oo ka imaada xaggan. Dhinaca kale Masar 20 bilyan baan u malaynaya haddaan khaldaneen ayay ka helaan kanaalkan ay ka helaan oo Israa'iil. Marka haddii xaggan ay kasoo jeesato Ethiopia, oo sida hadda Israa'iil ay rabto, heshiiskii MOU-gii baa la soo celinayaa, xaggan ay kasoo jeesato Israa'iil iyo Ethiopia, waxaa joog ku noqonaysaa dhammaantood. Marka amnigooda ayaa khatar ku jira, amniga Sacuudi ayaa toos ugu jira, oo yacni amni iyo sovereignty-gooda ayaa khatar ku jirto marka la dhahayo maabka. Marka mid kale ku celiyo hadalkii shalay Trump uu lahaa, China ayada ayaa u madax bannaan, waana markii ugu horreysay oon maqlay intaan anu haddaanan khaldaneen Taiwan arrinteeda u madax bannaan. Markaad aragto Greenland in arrinteedii iyo inuu xataa Yurub oo uu saaxiibo la yahay uu ka yara tagay, oo weliba de Maraykanka abaal weyn u gashay soo saartay uu ka tagay, waxaa jirto xoogaa ayadoon la wada hadin gentleman agreement oo dadka shifting world sidii League of Nation laga tagay oo UN la tagayo. Waxaas markay eegeen adduunku isbedeli doono, maabka dib loo hagaajin doono, dowlado badan la waayi doono, Carabtu waxay u arkeen inaysan noqonin dadka la waayi doono. Saas darteed ayaa waxay Soomaaliya ula jiraan. Annagu laakiin halkaa manaan gaarin, waxaan ku mashquulsannahay ilaa hadda waxyaala aana doonayn hadda inaan ka hadlo oo khaladaada gudaha naga jira.
Waayahay, arrintaas soo hadal qaaday oo saldhigga iyo heshiiska Somaliland iyo Israa'iil, mas-uuliyiin Somaliland ah oo dhowr jeer hadlay waxay sheegeen inaysan qorshahooda ku jirin, heshiiskoodana ku jirin arrimahaasi sida ay sheegeen, ama saldhig military iyo dadka Falastiiniyiinta in la keenayo Somaliland. Intaasba way beeninayaan inay heshiiska ka mid tahay. Laakiin horey waxa u jirtay mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda oo sheegtay in miiska ay saaran tahay arrinta la xiriirta saldhigga militariga. Marka warar iskhilaafsan baa arrintaas ka imaanaya. Waa yahay, xaaladda gobolka si guud waxaa la yidhahdaa halis bay gelaysaa. Soomaalida dhexdeeda marka ma kula tahay, professor, inay arrintan ka heshiin karto? Somaliland aqoonsi bay raadinaysaa, waxay aaminsan tahay, marar badan oo aynu wareysanay mas-uuliyiin badan oo Somaliland waxay ku doodayaan dhankan koonfurta waxba kama socdaan, marka xaq baan u lehay inaan haysano aqoonsi. Israa'iilna dad badan baa sas ka qaba, ama Soomaalida ha noqoto ama gobolka ha noqoto. Marka arrinta arrin Soomaalida faraha ka baxda miya oo siyaasi juqraafisiyad gashay, dhinac Turkiya uu ka taageerayo dowladda Soomaaliya, Sacuudigii uu soo galay, Israa'iil ay soo gashay gobolka? Marka Geeska Afrika iyo Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed ma la oran karaa loolan baan ka dhici doona oo Soomaalidana dhibaato u keeni karaa? Marka iyadoo dhibkaasi la gaarin, Soomaalidu si gaar ah arrintan ma uga hadli kartaa bay kula tahay? Wax is-afgarada ma la gaari karaa?
Aad baad mahadsantay, waa arrin muhiima. Intaana taa ka jawaabin, okay, it's enough. Soomaaliya dhexdooda ma xalisan karaan? Horta taas waa muhiim ah. Nasiib darro marka khaladaadka uu bato, dadka la kala fogeeyo, attitude change la sameeyo, dadka aad loo fogeeyo, waxa adkaanaysa in la soo celiyo. Sida hadda la wada qoray, xataa Turkidu ay sheegaysay, Somaliland horta istiraatiiji ahaan tillaabadii ugu dareed oo ay samaysa way, khaladka ugu dambeysay ay samaysa way, waayo meel ay kasoo noqoto male, cadow bay kasbatay. Midowgii Africa ayaa meel ka gaadhay oo qaar ay xataa la tacadufi laayeen ururada Islaamka Africa iyo Carabtii. Marka waxay ku noqotay dharba. Horta waxay u fiicneed inay pressure ka saar, xataa lacagtii lagu bixinayay Congresska lagu bixinayay, mediaha lagu bixinayay, waxa u fiicneed inay awood saaraan, xataa inay confederal helaan oo kale isku dayaan baa u fiicneed. Number two, ay yidhaahdaan xataa intay iska dhaafaan, haddii qofku dabcan waxaa jirto idaa shacbu yowman araada alxayaat, qofku hadduu doono yani ikhtiyaar inuu go'o, cid qasbaysa ma leh. Inta realistic ay imaadaan, inta ay Somaliland degan tahay ama inta beesha dhexe, maadaama ay shan beel tahay, inta beesha dhexe hadda waxaa laga yaabaa inay meel fiican imaan lahaayeen. Midda kale, heshiiskii haddaan dib u noqono kun sagaal laba kun laba kun labaatan saddexdii November, December, heshiiskii Jabuuti ka dhacay meel fiican baa lasa soo gaaray. Bacdigeed Ethiopia iyo Israa'iil raalli kama ahayn. Markuu saa u imaaday, 2 beri kadib waxaa loo geeyay xagga. Number two, taas waa taas, labada dhinacba way ka khaldamtay. Haddana istiraatiiji khaldan bay haddana galeen ayagoo oo way fogaadeen. Ma xallisan kartaa?
Hadda meelay kasoo noqdaan ma joogaan, waayo already shacabka wuu kacay, isla ayagii baa ku kacay. Okay, taas marka waa khatar. Midii hadday ta aad sheegaysay oo ahayd arrintan base-ka, Jerusalem Post sida ay qortay 29 bishii lasoo dhaafay, toos ay ugu qoran tahay, xataa dowladda ay eedeynaysaa. Waxay leedahay Israa'iil oo isolation, diplomatic isolation haysato oo adduunkii aan xataa Yurub waad eegi kartiin, linki waad helaysiin. Waxay leedahay marka waxay abuureysaa dhibaato kale, waxay abuureysaa ceeb inaan waxa ka dhici doonay horta leedahay meesha argagixisa imaan doonta, way burburayaan. Israa'iilna waxay usoo keeni doontaa isolation. Carabtii tadbiica normalization wada ayaa ka fogaatay. Marka taasaan uga jawaabaya dadka dhahaya base lama wadin, base way ku jirtay. Taas waa intaa. Laakiin tan kale miyaad dhex gallay oo su-aasha ku dhex jirtay hadalkaaga, Sacuudi iyo Imaaraat hadda laftooda ayagii marka hore wax ku heshiiyey oo khaldanaa oo Carabta lafteedu iyo dad badan oo dhibaato geeyey ayaa hadda ka dhex dhacday. Marka ka dhexdhacooda dhibka ka dhex dhacday ma dhihi karno maslaxad bay noo tahay, laakiin markii diblomaasiyadda la eego dhinac qaar, Sacuudigii wuxuu mobilize gareeyey Carabtii, wuxuu mobilize gareeyey ururka Islaamka. Durba waxa helay ciidan, waxay heleen, waxaan umaleeyaa J-17 bay heleen oo casri ah, Bakistan laga soo gaday, Sudan way ka yani waxay Yaman way ka baxeen, Soomaaliya waad aragtaa. Marka ayagii baa isjebinaya, ayagii baa isjebinaya. Marka taasna chance baa kasoo baxaya. Soomaaliya waxaa laga rabaa waxa weeyaan chance iyo waxaa jirta khatar ayaa jirta iyo chance. Ma garan doono inaan sida Falastiin noqon doono. Istiraatiijiyadda Israa'iil ee heeso oo waxaa la rabaa in aan annaga dhan wada ciyaarno, aan si cilmiyeysan xikmadda wax loo qabto. Dadkan meesha noo jooga haddii ayna wax qaban karin, dad wax qaban kara la keeno, fight for position ay noqonin ayaa la rabaa. Laakiin annagii ayaga waxaa dan noo ah, in badan la yiri, dad badan oo qiimo leh oo Soomaali ay yidhaahdeen, khiyaalka inta laga tago, intaan berri annagoo dagaalamayna aan la dagaalami lahayn arrintan, annagoo mid ah hadda aan arrintaas u dhaqno. Laakiin arrintaas marka haddii aan dadka u sheego, anu waxaan macallin ka soo ahaa Borame, Hargeysa way wada garanayaan, Laascaano macallin baan ka soo ahaa. Waxay ku xidhan tahay political psychology haddii la helo say ula dhiilgaraynayaan.
Waa gartay, Professor, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayuu ahaa oo qadka toos ugu jiray. Professorka arrimaha caalamkana waa ka faallooda, macadka Brilliance ayuuna madax ka yahay oo hay'ada cilmi baarista ah. Professor, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, waad mahadsan tahay.
Agaasi mahadsanid, sidoo kale idinkana.